Kulanti wanaagsan khiyaarey, kusoo dhawaada barnaamijka xogta gobolada ee telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho. Qodobadaan idiin hayno waxaa ka mid noqon doonaa odayaasha dhaqanka ee maamulka Hirshabeelle ayaa soo dhoweeyey hanaanka uu u socdo qorshaha dhismaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka socda magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaasi. Waxaan idiin haynaa macluumaadyo ku aadan doorka odayaasha dhaqanka ee ku aadan dhismaha maamulka Hirshabeelle. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanada maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay kulan la qaateen xildhibaanada baarlamanka ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Hirshabeelle, iyaga oo kala hadlay doorka haweenka ee ku aadan ka qaybgalka maamulka la rabo in loo dhiso Hirshabeelle. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo halkaasi hadal ka jeediyay ayaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeena xogta gobolada. Munaasabad lagu taageerayay wasiirka cusub wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeena xogta gobolada ee telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa mar kale iyo xogta gobolada. Odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay soo dhoweeyeen dadaalada dib loogu dhisayo maamulka Hirshabeelle kadib markii muddo xileedkiisa uu dhammaaday, kaasoo ku cayinaa muddo 4 sano ah. Waxaana magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee la xiriirta dhismaha maamulka labaad ee Hirshabeelle, kaas oo ay soo dhisayaan odayaasha dhaqanka oo udubdhexaad u ah. Waxaana odayaasha dhaqanka ay si weyn u soo dhoweeyeen dadaalada ka socda magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee la rabo in lagu dhiso maamul ay leeyihiin dadka ka soo jeeda deegaanada labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, maamulkaasi oo la magac baxay Hirshabeelle. Warbixin amuurtan ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diray wariyaha warbaahinta qaranka ee Jowhar, Abukar Maxamed Bacadle.
Qaar ka mid ah duubabka dhaqanka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin ka tirsan bulshada rayidka ah ee ku sugan caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa soo dhoweeyey dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ee dhowaan lagu wado in ay dhacdo, waxayna tilmaameen in ay si weyn uga qayb qaadan doonaan muddada ay joogaan caasimadda.
Ani waxaa leeyahay Ugaas Cismaan, Ugaas Cilmi, Ugaas Cumar. Waxaan leenahay duubabkii Soomaaliyeedna 95% way joogaan. Sida badan inay wax ka maqneen ayaan jeclahay. Maalmaha soo socdane iyo wiigga soo socdane sidii loogu talagelay ayay macnaha u qabsoomaysaa. Mar dhowna in baarlamaanka la dhaari doono ayaan rajaynaa. Waxaan leenahay inay wax fiican nooga soo bixi doonaan, dowlad sharaf leh ka soo bixi doonto. Hirshabeellena waxaan u rajaynaa guul iyo gobonnimo iyo wax fiican inay ka soo baxaan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Suldaan Xasan Cabdulle Suldaan Kaariye. Halkan waxaan u joognaa xulistii labaad ee baarlamaanka dowladdii labaad ee Hirshabeelle. Goor dhow oo haddii Ilaahay idmo waxaan ka soo gudbi doonaa soo xulistii xildhibaanada baarlamaanka, kadibna waxay u gudbi doonaan guddoomiyihii baarlamaanka, kadibna waxay doonan doonaan insha Allah madaxweynihii. Waxaan la rajaynayaa si wanaaga iyo inay ku dhammaato sida ay u socoto habsi wanaagana waan ugu mahad celinayaa.
Aniga oo ah Ugaas Mahad, Ugaas Maxamed, Ugaas Ciise, waxaan ka soo qayb galay Hirshabeelle qaybteedii labaad oo la dhisayo. Waxaana rajaynayaa inay guul ku dhammaato Ilaahay idankiis. Dadka deegaankanana waxaan ugu duceynayaa barwaaqo iyo bashbash iyo dowlad hana qaado.
Anigoo ah Ugaas Saalax Ugaas Cabdinuur, kana mid ah duubabka Soomaaliyeed, dhismihii gobolladaas ayaan ku jirnaa baarlamaankoodii, meel fiicanayna noo maraysaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa wax fiican oo aad u fiican inay naga soo ay naga imaan doonaan ayaan rajaynaynaa. Badi waa u dhammaatay, wixii yaryaroo dhiman waa ku soo daraynaa insha Allahu haddii Ilaahay idmo khayr in baarlamaan tayo leh oo la soo xulay oo aqoon lagu soo xulay oo karti lagu soo xulay inuu imaadaan Ilaahay ka baryana.
Muxudiin Xasan Afrax oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururada bulshada rayidka ayaa sheegay in kaalinta kaga aadan dhisma Hirshabeelle uu ka qaadan doono.
Bismillah, waxaad noogu warbixisaa siday u socdaan howlaha ku aadan dib u dhiska Hirshabeelle 2.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa meesha loo jooga isugu nimaday dowladda labaad ee Hirshabeelle in la dhiso, mar kale lasoo unko, taasoo wakhtigeeda dhammaaday. Anna loola jeedo wax kastoo wakhtigooda dhammaado, waxaa rabaa in inta lagu degdego la sameeyo dib u dhis kaleentoodo mar kale say uga sii amba qaado meeshaas. Waxaana muuqda bilow fiican. Waxaa ku dhanoo isugu yimiday dadka wax wadaaga oo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, deegaamadaas dadka degan reer Hirshabeelle oo isku yimideen. Kulligood waa joogaan, duubabkoodii iyo duqowdoodii iyo waxgaradkoodii, siyaasiyiinta qayba ka mid ah, dhammaan intaasoo dhammo waxay isugu wada yimideen ay wada quudareen ay rabaan in meesha ay kasoo baxaan sida loogu talagalay inay wax u dhacaan. Haddana bilowgu wuu fiican yahay. Waxaa lagu jiraa xildhibaana xulidii iyo waxaasay ku jiraan duubabka iyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradkooda dhammaantood iskala qayb qaadanayaan. Waxayna maraysaa meel fiican oo hididiilo leh oo ay u muuqato inay mar kale ay tallaab qaadayso Hirshabeelle, taasoo aad iyo aad ugu faraxsanna.
Waan gartay, maadaama ka mid tahay dadkii ururada bulshada wax badan ku soo howlanaa, doorkiina ku aadan ururada bulshada kaalinta ay ku leeyihiin dhismaha Hirshabeelle 2 intee buu gaarsiisan yahay?
Wuxuu gaarsiisan yahay in si qaylo yar oo dhib yar la tashiya la sameeyo, dabadeerna ay saas ku dhisanto Hirshabeelle. Waxa laga samaynayo waxaan ku leenahay doorkeyna inaan ka qaadano kuna dhiirigelino duubabka uu istaagayo inay ku guulaystaan howl hoora. Haddii wax khilaaf iyo wax yani wax iskula dhigan dadka waxba ka dhexeeya, cid kastoo wax ka dhexeeyaan waxbay isweydiisaa iyagana si nadiifa oo nabada in lagu kala rabo, si wax isuguurida inay dhacdo oo kursi u qaybsan waayo tobane, si wax isuguurida inay saas wax loo sameeyaan u joognaa, inaan kaalinta inaan ka qaadano haddii Alla idmo. Sidaasaan u joognaa meesha, kaalinta inoo ka qaadanayna insha Allah inay marta kale cageera ku istaagto Hirshabeellana ka shaqeynayna haddii Alla idmo.
Ururada bulshada marka waxay halkan joogi doonaan ilaa iyo dhammaan dhismaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ma sidaas ba?
Ilaa dowlad goboleedka Hirshabelle dhamaystirkoodaan joogaynaa, ugu yaraan oo ka la dhiso baarlamaanku dhismo, guddoomiye doortaan, ku-xigeenadiisa doortaan, madaxweynaha doortaan, ku-xigeenada doortaan. Markaas kadib waa meel yani loogu inta loo idmaday loogu simi kara waay. Hadda waxaan laga qabaynaa kaliya isu soo aruurinta waxyaabaha waqtigooda dhammaaday oo dib loo unkaayo. Waxaad kastoo bilaaba dhibkaa ka bata, taasaan ugu kaalmaynaa, kadib ayaan uga dhex bixi doonaa haddii Alla idmo.
Waan gartay. Bulshada reer Hirshabelle maxaad ugu baaqaysaa ay sugaya dhismaha dowlad goboleedka Hirshabelle 2, maadaama 4 sano horay ay usoo shaqaysay Hirshabelle, haddana afartii kale iyo doorasho la aadayo? Maxaa baaqo bulshada aad u diraysaa?
Bulshada waxaan leenahay waxay idiin joogtaa meel fiican, nasiibaad leedihiin. 4 sanaad soo shaqayseen, meel fiicanaad wax soo gaarsiiseen, haddana afar kalaa idin bilaabanaysa. Inay ka wada qayb qaataan dhammaan reer Hirshabeelle, ka wada qayb qaataan oo qof wax hoosi jiideel arag, yani tallaabo horu socota maahane mid gadaalo in laga ilaaliyo mar kastaba. Intaas saasaan ugu baaqayna, gacmaha isqabsadaan, si wada jira ay u dhistaan dowladooda oo laga ilaaliyo khilaaf iyo kariiti ka badan iyo kala hadal in laga ilaaliyo iyo isku ujeedo ah ay saas ugu gudbaan. Saasaan kula tali lahaa.
Abubakar Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle ayaa waxay kulan la qaateen xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ee ka soo jeeda deegaanada maamulka Hirshabeelle, waxaana kulankaasi diiradda lagu saarayey sidii doorka haweenka loo muujin lahaa ee qoondada maamulka la rabo in laga dhiso magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, kaas oo la filayo in dhowaan qorshihiisa lasoo dhammaystiro. Waxaana odayaasha dhaqanka ay ku baaqeen in haweenka ay door ku yeeshaan ka qaybgalka siyaasadda maamulka Hirshabeelle. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay ka hadleen madashaasi, iyaga oo sheegay in loo baahan yahay in haweenku ay door ku yeeshaan ka qaybgalka maamulka cusub ee la rabo in loo dhiso dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qaar ka mid a odayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay yidhaahdeen sidan.
Cabdisalaam, arrinta ay soo jeediyeen haweenka waxay ka hadleen arrin muhiim ah. Waxaa lagu jiraa xilligii oo hadda stateka Hirshabeelle dib loo dhisaayey baarlamaankiisii labaad. Waxaa soo daba socda aqalka sare iyo aqalka hoose labadaba.
Haweenka waxay dhowr jeer nagu soo celceliyeen, weli hore nooga codsan jireen in xuquuqdooda la ilaaliyo, oo si walba hore laysugu sheegay 30% oo haweenka in la ilaaliyo. Odayaashan dhowr jeer waxay yidheen waa qaadanay 30% inaan ilaalin, waa qaadanay yidhaheen. Haddana haweenka weli dhaliilay qabaanoo waa qaadanadii sax ma naqan, ilaa weli xuquuqdooda kama helin meesha. Sida gabadha yar ay ka dhawaajisay waa maqlayseen, waxay tiri xilliga hore ninkii hadda aan wiil lahayn waxaa la dhihi jiray wiilaab waaye, laakiin maanta ninkaan gabar lahaynaa ciil qabay yidhaheen. Waa runtooda, nin walboo dad dhalay gabarta igaarka qofta xanuun badan ama qofta xooga qabow oo baarisan waa ogtihiin. Guriga haween joogay, gurigan haween joogay waa kale ogtihiin. Siday hadda ay nooga codsadeenba oon ognahay in haweenka xuquuqdoodii ay horugu lahaayeen 30% Hirshabeelle inay ka maqan tahay, haddana dhistaankii labaad la gelaayo. Odayaasha waxaan isu dardaarmaynaa, anoo ku hadlayo magaca odayaasha dhaqanka, anoo ku hadlaayo ayagana ay hadli doonaan hadalka aysan ka ceshoonayn, inaan 30%-ka haweenka aan waardiyeyno oo nin walboo xildhibaan la siiyo meesha wiilka soo qaba lahay, gabadhana asaa dhalay, wiilkana asaa dhalaye, gabadhana adeer u yahay, wiilkana adeer u yahay, inuu gabadha soo qabto. Gabadha markii lasoo qabahayna midda aqoonta le oo bulshada wax u taraysa lasoo qabto. Inaan gabdhaha hadalkooda mar walba haddii soo jeeday aan la dhaliishan. Haweenka waxtarkay leeyihiin ogaalaad ku tihiin oo nin hadda moog ma jiryo. Aniga marka waxaan qabaa 30%-ka Hirshabelle ay ku lahaayeen iyo cidda Ilaahay aqalka saro xuquuqda ay ku leeyihin, hadday qof naqato inay qoftay soo qabanayeen markay oday duqooba ay gey lahaayeen amba wiil qarbasho hadhowta beri aan waxba lagu dheef haddii geela, in haweenka la geeyo oo haweenka xuquuqdooda ay helaan. Hadda gabadha senatarka hadda oo hadda noo gobolkan soo gaartay waxay ka soo jeedaa Shabeellada, waxay ka soo jeedaa labada gabdhood oo soo gaaray Shabeelle, waxay ka soo jeedaan qabaa'illa ayagoo helaayo oo dhalinyaro helaayo amba odayaal helaayay, inta gadaal isugu noqdeen ayay gabdhahin aqoonta la'aan geyna ay yidhiheen. Maanta hadda waxay joogtaa inay gabdhihi nagu soo laabtaan ay yimaadiin. Ragga awal hore loo dhiibo amba aqalkaas lagu diray oo amba odayaal ahayn qofku soo laabaysa ma leh. Waxaa la rabaa marka in haweenka xuquuqdooda la waardiyeeyo. Nin walbo odayahoo meel jooga hadduu senator wax ku leeyahana oo gabadha uusan quursan oo gabadha uu geeyo, ninka xildhibaan aqalka hoose wax kulana oo gabadha geeyo.
Salaan kadib, mar iyo marbo joor waa ku soo celceliyaan gabdhaha. Gabdhaha waa na dhaleen, waan ka dhalanay, waana la jiraan, waana dhalnay. Wax kastoo dhib badanna ii kaa u horeeya, dab ii kaa u horeeya, biyo soo aroor, hubi ka soo aroor ii kaa u horeeya, guriga kaa ka horeeya. Macnaha inan macnaha mataqaana idin kale ay qayliyaan ama aan soo dhaweynayna meesha wax ku jira waay. Waan soo dhaweynaynaa, waana soo dhaweynaynaa, horna waa u soo dhaweynay.
Nina si u faham warkaas. Aniga hal shay ma ka dagaay, waa sheegay, mana ka dagaay. Hal shayna waa idin sheegaa: gabdhaha lixda oo la sheegayna gabaraan ku leh oo Hirshabeelle, hal gabaraan ku leh. Soomaalida magi hadda oo meesha aan ku fadhina magii loo qaybiyo hal ninba, cid kasta hal gabar ay keento, 20 mee camal ay noqon lahaayeen. Meesha dhig aqalka hoose iyo sanatarka aqalka hoose waxaan ku leeyahay shan xildhibaan, lama gabdho waay, sanatarkana gabar waay. Baaris maho, saddex iyo saddex soo maahan. Horta in gabar wax u diidanay halaas idinku sheega.
Waa ka hadleen ayadoo goglo kuwaan ahayn noo dhigay, balse hadda maanta waxaan u malaynayaa waaba xilligiiaba lagu dhex jiraaba, boodo qoyaankaa lagu qabtaa camal ay naga dhigo waayaan. Marka waxaa jirto, walaalayaal, gabdhuhu horta waa muhiim. Wax badanaan laga soo hadlay, meelaha ay xoogoo dadku xataa ay wax ka fiiriyaan waa laga soo hadlay, oo Xasan Qaasuna hore u sheegay guurka iyo gabdhutu inta waayo xagga waayo. Laba nimaa hadda ka hor waxay isku qabsataa la yidhi, aniga gabartayda ina adeerkay aan ku daraa, walaalkay naagtiisa wiilkiisa aan adeer ku ah, walaalkay wiilkiisa aan adeer ku ah aan ku daraa. Ninna wuxuu yidhi aniga shisheeyahan ku daraa. Sababtoo ah sababayaa la yidhi, wuxuu yidhi aniga kan waaba haystaa, igama tii kariyo, walaalkay aa dhalay, laakiin wiil kale oo baariya hadday ii guursato cid kaleetaa wiil kale oo soo siyaada waayo.
Kadib gabdhaha qaaliga maanta hadalka ay soo jeediyeen, hadduu Ilaahay yidhaaho, aad iyo aad u bagaadihaynaa, waana ku mahadsan yihiin, waana taageeraynaa. Hadduu Ilaahay yidhaaho, gacan midig aanu ku qaban doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Halkan waxaa joogo odayaasha Nabadoonnada ee wax ka go'aan, hadduu Ilaahay yiraa, wax ka maqna male gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Jowhar, Hirshabeelle. Gabdhaha 30% xaqay u leeyihiin. Waa gabdhaheeni, marna waana dhaleen, marna ama hadduu Ilaahay annagaa dhalnay. Xaqay u leeyihiin. Waxay sheegteen inaan gacan bir ku qabano ee xaqooda ee helaano ee xaquuqdooda ee raasahayn xaqay u leeyihiin. Annagana waxaa jecelnahay haddii odayaashii aan nahay xaquuqda ee raasahayiino inaan isgarab istaagno ee xaquuqdooda ee helaan. Annaga hadda beeshaan Hirshabeelle waxaan ku leeyahay afar xildhibaan, hal xildhibaan gabar waay, mar hore bixiibaane. Haddana waxaan jecelnahay lama iyo lama inaa ka dhigo, lama gabar ka dhigo, too kale ku daro. Cid kasta oo qabaa'il oo meehan joogto waa ismaqlaynaa. Qabaa'ilada gabdhaha xaquuq ay leeyihiin, xaquuqda ay leeyihiin nabadoonnadaanay ku jirtaa. Nabadoonnada xaquuqda ay leeyihiin gabdhaha gacantaa ka saartay. Cid walba oo meehan joogto waa ismaqlaynaa. Gabdhaha xaqay u leeyihiin, waa gabdho Soomaaliyeed, waa gabdho soo halgamay, waa gabdhaheeni, meel loo gama malaha. Gabdhahana waa aleel aleel, maaragtay, meel loontay uga doontaa. Gabdhaha oo nin hebelaa qabo, nin hebelaa qabo laleeyahay hala dhaafo. Nin cid kasta oo qabiil kasta oo gabdhaha isweydaarsi oo la kala qabaa. Marka gabdhaha hala dhihin cid hebelaa qabta, hala dhihin. Xaquuqda ay gabartiiba aqoon leh oo ciddi ka soo baxdo aqoon dheeraad leh oo wax maamuli karto oo qarankan wax u qaban karto. Waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay yiraa haddii nahay nabadoonnadii in xaquuqdeeda gacanta ka saarno. Waa bilaahi towfiiq.
Munaasabad lagu taageerayay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Waryahayaga Ibraahim Maxamed Geedi ayaa tafaasiil warkan ku aadan ka soo diray gobolka Hiiraan.
Kulankan oo lagu soo dhoweynayo wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Mukhtaar Xuseen Afrax, ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne, xarunta gobolkan Hiiraan. Munaasabadan oo ka qayb galeen maamulka gobolka Hiiraan, ururada bulshada rayidka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada ee gobolka. Dad aad u badan ayaa ka hadlay soo dhoweynta, waxaana ay sheegeen in xilli adag oo ku soo aaday wasiirka, wax badanna ay ka sugayaan.
Xafladda taageerada iyo soo dhoweynta wasiirka cusub ee arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, waa niman naqaano oo caan ku ah gobolka Hiiraan guud ahaan iyo dalkaba, waxqabadkiisana aan ognahay. Waa nin wadani ah, ma aha manaa nin aan dhihi karno waa nin gaar ah, waa nin wadani ah, dalka, dadka, deegaanka intaba wax badan usoo qabtay aanu ognahay. Mid la xaqiri karana ma aha, waayo qorax bannaan taallo gacan laguma dabooli karo. Taas ayuu ka yahay gobolka Hiiraan runtii. Midda kaleento, alxamdulilah, allihii noo kasay in qeybaha kala duwan ee bulshada ay isugu timaada halkan ayaa mahaddaas leh. Sidoo kaleento waxaan u mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya oo xulitaan dhab ah ku sameeyey halka laga soo saaray Mukhtaar. Waa mid aynu ku qanacsannahay dhammaan bulshada reer Hiiraan qeybaheeda kala duwan haddii aan nahay. Mukhtaar waa allah ilah, waxaan leenahay mana xulitaankaas ciddii samaysay si xaq ah oo cadaalad ay u samaysay kana soo dhex saartay bulshada reer Hiiraan, waana ku taageersannahay, waa ku ayeysannahay. Wasalaamu calaykum.
Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, marka hore Allah ayaa mahadda iska leh. Marka labaad, dadka soo qabanqaabiyey iyo odayaasha nabadoonnada iyo bulshada rayidka iyo qaybaha kala duwan ee gobolka Hiiraan iyo wixii intaas taageersan ayaan waxaan ugu soo dhoweynaynaa xafladdan quruxda badan oo aan ku taageerayno kuna soo dhoweynayno wasiirka arrimaha gudaha ee cusub. Maxaa yeelay runtii waa wasiirkan wasiir aad u wanaagsan oo waxqabadkiisa muuqato oo inta uu soo qabtay iyo holkarnimadiisa maanta mid aan la xaqiri kara aanan ahayn. Marka labaad, waxaan ugu mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha federaalka oo maanta wasiirkan cusub Mukhtaar u soo xulay sida cadaaladda oo xaqa ah oo midii wixii loo baahnay ah. Maxaa yeelay Mukhtaar waxaan naqaanaa annaga waxqabadkiisa, dadnimadiisa. Waa nin Soomaali ah, waa nin oo reer Hiiraan ah, waa nin muwaadin ah oo dadka wadaniga ah oo maanta runtii wax u soo qabtay dalka iyo dalka iyo diintaba. Haddana waxaan ka rajaynaynaa Inuu Mukhtaar soo dhoweynta aan soo dhoweyno naga qaabilo. Marka labaad, inuu sida ugu dhaqsaha badan uu ku guto waajibkii saarnaay oo dib u heshiisiinta ah. Maxaa yeelay waxaan ku naqaanay annaga Mukhtaar dadnimo iyo in marnaba cadaalad darro iyo dulmi uusan raalli ka ahaan jirin. Sidii horay aan ugu barannay sida xaqa ah inuu gobolka Hiiraan uu yimaado oo dib u heshiisiintan maanta hawshii ugu koobaad ah uu sida xaqa ah uu u guto.
Gudaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, oo aan leenahay waa mas-uul mudnaa oo yimid xilligiisii, wax kaloon ku tilmaami karaa male. Waxaan leeyahay soo dhawow, hambalyo. Welibana waxaan aada u jeclaan lahaa inaan intaas idinkugu sii daro inaysan ku ekayn xafladdan keliya, ilaa berrinta uu ka imaanayana aan wadi doono xafladaha lagu soo dhaweynayo, iyo inaan walaalkeen uu meeshaan uu nooga ahaado mid aan si aada ugu weyneyneyno. Jenaraal Mukhtaar iyo mas-uuliyiinta kale la midka reer Hiiraanba kulligood waxaan leenahay soo dhowaada. Welibana walaalkeen Mukhtaar waxaan leenahay waxaad ku soo beegantay oo timid xilligii lagu baahnaa, nin ka warqaba wacyiga jira, og siday wax u jiraan, haddana loo magacaabay meeshay wax ka jireen aad tahay. Soo dhowow, gacan furan aanan kugu soo dhaweynaynaa. Ilaahay idinkiisna waxaana laga rabaa soo dhoweyn keliya maaya, inaan kuula shaqayno si niyad kaliya laaba.
Cabdulaahi Axmed Maalin Sufur, gudoomiyihii hore ee gobolkan Hiiraan, iyo weliba gudoomiyaha degmada Maxaasa Muumin Maxamed Xalane ayaa dhankooda ka hadlay.
Maalmahan sooma istaagin fagaaraha, waa la ii soo istaajiyey. Xafladdani waxay sugi jirtaa laba qaab ama laba nooc: soo dhoweyn iyo hambalyeyn iyo duco. Marka qofka loo dhiibo xilka, marka horeba hadda waa in loo duceeyaa in Ilaahay la garab galo. Mudane Wasiir Mukhtaar Xuseen Afrax, waxaan ku leenahay Ilaahay ha kula garab galo, Ilaahay ha kugu sharfo, Ilaahay ha kugu cimaamado. Kii aan ku gafin oo aan ku cadaalad falin Ilaahay kaama dhiga. Rabbiga subxaana wa tacaala ayaan ku duco dalbaynaa, Ilaahay kuu garab istaago. Dhanka kale waan ku soo dhawaynaynaa.
Salaan kadib walaalayaal, waxaan iskugu imaadnay Ilaaha mahad iskale, Ilaahaygii koonka isku kaya keenay. Waxaan inta iskugu imaadnay taageeridda wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, mudane Mukhtaar Xuseen Afrax. Waxaan leenahay mudane wasiir soo dhowow, mar kale soo dhowow, mar labaad soo dhowow, mar saddexaad soo dhowow. Waxaa mahadsan ra-iisul wasaarihii loo soo magacaabay iyo madaxweynaha Soomaaliya, mudane Cabdullaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha Rooble. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan isleeyahay wakti badanaan soo maray, warka ma dheeray raba. Waxay soo xuleen halyaygii reer Hiiraan.
Sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan ee dhinaca arrimaha bulshada, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali.
Waxa soo dhoweeyey oo xafladdan soo dhoweyntiisa iyo taageeradiisa marka qayb ka ah waa reer Hiiraan, maku koobna Beledweyne. Intaas ogaad horta, waana sida loo fadhiyo. Waxaan u mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaarihiisa. Waxaanan uga mahad celinaynaa wasiirka arrimaha gudaha. Wasaaraduhu iyagoo wasaarad wada ah oo wasiire wada ah, haddana afarta wasaaradood oo ugu horeyso, wasaaraddii haddana ugu oo birmada ahayd oo wasaaradda arrimaha gudaha ayuu wuxuu siiyey ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynaha ay siiyeen reer Hiiraan.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii xogta gobolada ee telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.